Maqsuudila murugadan qabee hoyoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, saa u dhantihiin. Soo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa u mahad celinaa. Maasha Allah, kulligiin xafidullah. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo waffle. Waffle, insha Allah waa arki doontiin waxyaabaha aan ku sameeyo. Inta caanaha yaalo waa ujeediin, yaa milk koob waaye, intaa lagu shubaa insha Allah. Inta waxaa waaye butter, subag, nin walba wixii uu u yaqaano. Waa kaasaa, yaa waa 3 qaado camal, 3 spoonful, maasha Allah. Inta waxaa yaalo sokor, sugar, waa taasaa. Intaa rabtid. Dad waxay jecel yihiin inuu aada u macaado, dad waxay jecel yihiin inuu normal ahaado, dad sokorta inay ku yaraato. Yacni intaa rabtid. Ani tan half aan ku daraa insha Allah. Waa kana. Inta waxaa yaalo laba ukun, si fiicana ugu jeediin, laba ukun waa taas, waa ku daraa insha Allah. Waa ujeediin. Waffle-ka haddaa rabtid quraacaa ka dhigi kartaa, haddaa rabtid cashaa ka dhigi kartaa, haddaa rabtid casiriyaa ka dhigi kartaa, sidii aad rabtid. Marka insha Allah intaana isku walaaqaynaa, waa intusaasoo timeka u badanay. Waxaan ku daraa cusbo, salt, wax yar insha Allah, wax yar, wax badan ma aha. Waa taas, wax yar intaana ku lahaa insha Allah. Bur waaye, plain flour, bur insha Allah. Kana waa kana baking powder. Marka waa arkaynaa sida aan yeelno. Adeeg daran looma baahno, yaa jileec daranna looma baahno. Marka intii noo adkay karto waa loo baahan yahay haddii Ilaahay yiraah. Marka waa in tusaa intaa isticmaalayno. Waatana, waa ujeediin, intaas le waaye, ma buuxinin, laakiin waa arkeynaa inuu daadaataan diidaa. Waa kan baking powder, waa taas, waa ujeediin. Mar hore waa idiin sheegay dadka ila socday inaa walwalaaqdaa ku fiican, haddii kale meeshii qaado yar laga sugaa qaado weyn isku bedelanay. Waa taas iyo half teaspoonful waaye, tan yariista waaye, 1.5 teaspoonful. Waa tana vanilla sugar, vanilla. Waa taas. Intay noqoto waa arkeena.
Kana wax yaraa lagu daraa, wax yar kastoo biyo biyo waaye. Marka insha Allah raali ahaada. Insha Allah. Waxaa kaloo ku darayaa bicarbonate of soda, baking soda sida aa u taqaanid, wax yar. Haddii aadan haysanin dhib ma laha, iska dhaaf. Haddaad taas haysatid enough waaye, laakiin haddaad tan haysatid wax yar adaa arki doontid, wax aad u yar aa ku daraysaa. Marka waa kana, iidan waa sheegay in la walwalaaqo waaye yaa. Marka waa taas, wax yar waaye, wax aada u yar waaye. Marka haddaadan haysanina time ha ku dhuminin insha Allah. Haddaaba taas haysatid okay waa insha Allah. Mashiinkana ku sameyhaa insha Allah. Waa kaas mashiinkaas. Dhaladii bakeeriga aan subaga ka gediyey wuxuu ku harharay leh insha Allah. Wax badan ma aha, laakiin wax yar yaa, wax yaraa u baahan tahay aada marmariso. Insha Allah. Daare ka kan waxaa ugu gedinaa afkaasuu qabyaa, marka si uu inta ugu soo baxo oo easy noogu noqoto. Sida lagu fahmayo intaa gaduud iyo green waa ujeediin aa ku yaalo yaa. Marka hadhow wuu daarmayaa. Sida kaloo lagu fahmayana waxay tahay haddii qaacan ama smoke-gan oo dhammaado oo yaraado, macnaha waxaa fahmaya inay diyaar tahay. Labadaasba waa lagu fahmaa insha Allah. Hadda waxaa ujeediin inuu smoke-gii ama qaacii oo yaraaday. Marka astaamaha lagu fahmay ka mid tahay. Marka insha Allah waxaan saareynaa kan, because ma rabno inuu isku kor koro oo yacni oo soggy oo noqdo oo isku dhedhego camal. Marka meeshaasaan saari doonaa, nadiif waaye yaa. Marka waa tanaa hadda, maasha Allah. Waa kaasa, maasha Allah. Waa ujeediin, maasha Allah, waa ujeediin. Marka insha Allah meeshaasaa saareynaa. Haddii Ilaahay yiraa aad channelka aragtiin, like saara, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaas asxaan igu sameeya yaa. Share samey, like-na saar insha Allah. Dadka nagu cusubna waa soo dhaweyhaa. Kulligiin waa mahadsantihiin 100%. Markasto waa idin arkaa waxyaabaha aad sameeyeysiin kulligiinba, maasha Allah. Waa kana, maasha Allah. Kan waaba kala go-go-ay. Waa kaas, maasha Allah. Waa idiin sheegay mar labaad iyo mar saddexaad, dhexda lee ku shub wax yar oo qiyaas ah yaa. Asaa ishabayhaayo, weligaa lagama buuxiyo. Haddaa buuxiso wuu halaabaa. Waa kana waffle-ki yaa, waa ujeediin soo yahay, si fiican waa ugu jeediin, maasha Allah. Haddii aad cuni weysid ama uu ka haro, Freezerkaa gashane, bacaa ku xire, bacyaasha loogu talagalay freezerkaa gashane. Maalintii aada diyaartaha aa cunaysaa. Ma aha wax la daadaadiy iyo macnaha qasab ma ahan inaa dhammaysana, qasab ma ahan. Hadduu ku haro meeshaas gasho. Waa wax oo oolaayo waqti badan, maasha Allah. Waa kaas, waa kaas, waa kaa suu yahay, waa kaasa. Haddaa rabtid tanaa ku shubane chocolate. Chocolatekaas meeshaan oo xataa chocolate ku shubanaya haddaa rabto. Waatana yaa. Haddaa rabto malabaa ku shubanaya, honey. Haddaa rabto kanaa ku shubanaya, caramelkan. Haddaa rabto Nutella marsane. Yaa, wixii adi rabto aa ku shubanaya, insha Allah. Haddaa rabto summer fruitkanaa ku shubee, summer fruit. Hadda malabaa ku shubaa, halkan xabo malab, honey aan ku shubaa. Wuu u fiican yahay, waa ujeediin. Waatana summer fruit, maasha Allah. Waataas, maxaa ka fiican? Haddaa rabto ice cream aa ku cune, adi lee waayo. Kulligiin xafidullah. Waxaa idinka codsanaa inaad share samaysiin, aa saaxiibadaada iyo familkaada iyo friendkaada u qaybisid, like-na aa saarta channelka hadduu kusoo gaaro. Kulligiin xafidullah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.